Maxamed Kaahin weligii loogama baray nin Habar Jeclo kala gurgura, laakiin waxaa leeyahay hadalkaasi waa hadal daa'i keentay. Suldaan Cabdilaahi madal loogu tashanayo lagu xumayn karana ma jiro. Nin Habar Jecloo Suldaan Cabdilaahi xumayn karaana ma jirto, nin xumaanu quudhaana ma jiro. Waa qudbi aanu wada siyaarano Suldaan Cabdilaahi Muuse. Berigaa horena dadka annaga usoo jujuubna u baryeynay. Dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaayo, dhibaatadii ka dhex dhacday iyo mashaqadii ka taagnayd iyo qaraxyadii iyo weerarkii ka socday xisbigiisa dhexdiisa waa la ogaa. Sanad ka hor kelmaddii qadafka ahayd ee aniga iga dhacday soo celinaya, war macna kuma jiraan baan leeyahay. Suldaan Cabdilaahi iyo qoyska reer Suldaan Calina dad caadifad lagu xoqo maahee, waa marjicii beelaha Habar Jeclo. Muuse waanu tijaabinay, haddaanu isu nimi oo arrinka aanu cadhay iyo caadifatoonna kumaanu qiimaynay, aanu rogrognayna. Muuse anigu raggan aad u ixtiraamo ee halgankiina ku suntan. Waxaa noo muuqatay inaanu xaaladdan dalka ku jiro aanu dadkana isku hayn karaynin, dulqaadkeedana lahayn.
Waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Halkan aan ku suganahay waa degmada Ceel Afweyn, hoyga uu ka degan yahay degmada Ceel Afweyn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqor, saacadihii lasoo dhaafay guux siyaasadeed ayaa Somaliland soo wajahayay. Oday dhaqameedka reer Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, go'aano ay kasoo saareen degmadan Ceel Afweyn. Bal go'aanada iyo xaaladda guud ee dalka nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa ama aan bogaadinayaa ama aan jeclahay inaan u mahadnaqo madaxda dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo, guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, ganacsatada beelaha Habar Jeclo, aqoon-yahanka iyo xildhibaanada labada gole ee beelaha Habar Jeclo iyo acyaanta kala duwan ee beelaha Habar Jeclo ee ku midoobay inay go'aan ku soo saaraan Ceel Afweyn, weliba hoyga aan ka deganahay Ceel Afweyn. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee turaala ahayd ee xaaladda dalka ay uga falceliyeen, uga hadleen, go'aamada ku dhiirashada leh ay u soo saareen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Ta labaad, waxaan filayaa go'aanka beelaha Habar Jeclo hal diidan ma leh. Horena waanu sheego, waxaan ku yidhi ninkii wax ka bedeli karayaa ha ka bedelo. Waxaan arkayey hadallo been abuur ahoo la xoqayo oo laleeyahay Suldaan Cabdilaahi baa ka mowqif duwan Habar Jeclo. Waxaan leeyahay suldaanku waa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Suldaanku waxa weeyaan annagu ragga salaadiinta ah ee ka hoos shaqeeya ee u igmaday arrimaha beelaha inaanu ururinno, dhaqanna loogama yaqaano Suldaan Cabdilaahi inuu Habar Jeclo ka baydho. Arrimo caafimaad buuna u maqan yahay, hadda uu ku maqan yahay Imaaraadka ugu maqan yahay. Waxa weeyaan warkaasi Suldaan Cabdilaahi inuu beelaha Habar Jeclo go'aan gaara ka qaato loogamana baran, dhaqanna uma laha. Dadka been abuurka ka samaynayana waxaan leeyahay war Habar Jeclana idinkama geydo been abuur. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclana qiimo iyo qadarin buu cid walba ku leeyahay, kama geyo. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo go'aan bay qaadatay. Madax dhaqameedkii Habar Jeclo wuu ku midaysan yahay, hadday jiif caaqila tahay, hadday coqaal tahay, hadday salaadiin tahay. Waa go'aan loo midaysan yahay buu ahaa go'aankaas, waana go'aan meel maray. Ummadda Somalilandna way ku dayatay, wayna ka falcelisay. Beelaha Habar Jeclo waa beelaha ugu go'aan midaysan leh oo aan lagu oqon inay kala jajabaan. Taasna wax werwerana kama qabno. Waxaan kaloo kuu sheegayaa beelaha Habar Jeclo waa dad isqanciya. Haddaad aragtaan dad meelaha ka dhadhawaaqaya oo siyaasiyiin ay ka shaqaynaysana, arrinkaasi waa arrin consensus iyo lagu dhammeeyo, meel bay isugu soo wada beeshumanaysaa. Waadna arki doontaan maalmaha soo socda iyadaan hal diidan lahayn. Taasina sidaa weeye.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, hadallaa maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeedhay qaar ka mid ah siyaasiyiin ay isku deegaan tihiin, gaar ahaan weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu sheegay in oday dhaqameedka go'aanka ay Ceel Afweyn ka soo saareen ay dad beel gaar ah, weliba jifi hoose oo Habar Jeclo gaara ay u laab xaadhanayaan. Arrintaas adiga sidaba kula muuqata?
Horta Maxamed Kaahin Axmed waa wasiirka daakhiliga ee Somaliland, waana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waana mudanta beelaha Habar Jeclo. Habar Jeclo Maxamed Kaahin ixtiraam badan bay u haysaa, aniguna dadka ugu ixtiraam badan baan ku jiraa.
Hadalkii Maxamed Kaahin maanti dhowd ka soo yeedhana cid uga jawaabaysaa ma jirto, waayo Maxamed Kaahin cod seegay maalin hadday tahay Habar Jeclo intii hore u qabtay iyo wanaagga uu leeyahay baa lagu dhaafaya, ciidana ugama jawaabayso. Talana waanu ka yeelanay inaan looga jawaabin. Hadalkasi haddii la yidhahdo hadalka maxaa ka jira, Habar Jeclo kala qayb qaybsan ma jirto. Habar Jeclana siduu wasiirku uu sheegay Muuse iyo Maxamed maahee, Habar Jeclo way ka ballaaran tahay Muuse iyo Maxamed. Muuse iyo Maxamed waa jifi hoose, Habar Jeclo way ka ballaaran tahay. Ilmo Sheekh Isxaaq, afar ilmo Sheekh Isxaaq bay ka kooban tahay. Marka horta Muuse iyo Maxamed wax la yidhahdaa ma jiro. Guddida ninka hogaaminayey ee garwadeenka u ahaa waxa weye waa nin Ibraahim Sheekh Isxaaqa buu ahaa. Dhaqankayga ninka hogaaminaya Suldaan Cabdilaahi ku xigaana waxa weeye Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, waa ardaagaa Maxamed Abubakar uu sheegayey ee uu ka hadlayay. Marka taladu tala Habar Jeclo u dhan tahay bay ahayd, shalay ku qaybqaybsan tahay maaha. Marka anigu waxaan leeyahay horta taasi wax jira maaha. Suldaan Cabdilaahi madal loogu tashanayo lagu xumayn karana ma jiro. Nin Habar Jecloo Suldaan Cabdilaahi xumayn karaana ma jirto, nin xumaanu quudhaana ma jiro. Waa qudbi aanu wada siyaarano Suldaan Cabdilaahi. Marka taladiisa iyo go'aankiisana waa taanu ku shaqaynaynaa weeye. Arrinka odayga Maxamedna waxba ka odhan maayo, ismana lihi. Maxamed Kaahinkaa taqaanay hadalkiisii, haba Maxamed Kaahin weligii loogama baray nin Habar Jeclo kala gurgura, laakiin waxaan leeyahay hadalkaasi waa hadal daa'i keentay, hadal daa'i keentay weeyaane, hadal xumaan Maxamed Kaahin qalbigiisa looga bartay ama cuqdad ku jirta maaha. Hadalkaasi waa hadal daa'i keentay, dulqaadkeedana Habar Jeclana way leedahay, wanaaggiisa faraha badanna waanu ku ixtiraamayna uu leeyahay, horena u lahaa.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow, gudoomiye Samaale ayaa isna ka hadlay hadalkii Ceelafweyn ka soo baxay ee go'aankii beesha Habar Jeclo qaadatay. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in koofiyad baclayaal ay soo saareen go'aankaasi. Hadalkaa gudoomiyada ka soo la muuqda?
Horta aniga Soomaaliya waa saaxiibkii weeye, waana seedigayo. Ina Cabdisalaan buu qabaa gabadh la yidhaahdo oo Sheekh Xasan Cabdisalaan ay walaalyihiin. Sheekh Cabdisalaanna walaalaanu nahay dhaqan ahaan iyo waxa weeyaan, waana sheekhaygii. Anigu markaa waan ka sariiganayaa inaan Soomaaliya u jawaabo, waayo waana nin culimo ah, waana nin haddii aan laba leeyahay aanu saaxiibba ahayn in badan ahayn, waana nin xididnimo naga dhaxayso. Marka anigu hadalkiisa waan ka sariiganayaa, Habar Jeclada duraysana kama mid noqon doono. Waana nin siyaasi oo haddii uu u arkay inaanu xoogaa ka xaglinay, wuu naga qabaa, isaga iyo ururkiisuba inay nagaga cawdaan way naga qabaan taasi. Marka isaga iyo xisbigiisuba way naga qabaan, tixgelinteedaan siinayaa, mana jecli inaan u jawaabo.
Dhinaca kale, boqor, go'aankan aad soo saarteen ee Ceelafweyn aad ku soo saarteen, 2017-na go'aan la mid aad soo saarteen. Bal go'aanka hore 2017 iyo go'aankan 2024 aad soo saarteen maxay ku kala duwan yihiin? Se maxaa ku kala doorateen labada musharaxee tartamaya?
Labada go'aan horta waxa weeyaan ma kala duwan oo labada go'aanba way hirgaleen waana hirgelayaan. Labadabana waxa weeye midaanu annagu iskaya isu xilqanno. Muuse markaanu dhisaynana annaga isxilqanay. Muuse wuxuu nagu darsaday may ahayne, waxaanu islahayn xaaladdaa uu joogo abaal beeleedna waa nala ku lahaa, Muusena qaranka abaalba ku lahaa, raggii usoo halgamu ahaa. Waanu tijaabinaynay Muuse, waanu tijaabinay. Haddaanu isu nimi oo arrinka aanu cadhay iyo caadifatoonna kumaanu qiimaynay, aanu rogrognayna. Muuse anigu raggan aad u ixtiraamo ee halgankiina ku suntan. Waxaa noo muuqatay inaanu xaaladdan dalka ku jiro aanu dadkana isku hayn karaynin, dulqaadkeedana lahayn, xaaladdan lagu jirana aanu dalka ka saari karin. Marka waana ninaanu soo tijaabino, 7 sannaanu tijaabino, tijaabo kale noogama baahna. Marka Cabdiraxmaan Cirana waxa weeyaan waxaanu ku doorannay tuhun ahaan ninaan caniid ahayn oo jarihiisa la qaban karo. Faraska caniidka aan jarihiisa la qaban karin cidina ma fuusho. Marka nin dadka wada ururin karaanu aragnaa annagu, niyad sami iyo nin wax maqal leh, nin diblomaasi ah, nin dadka ururin karo. Haddeerba isagoo aan maanta xil haynin qaran, waa nin dadka ku urursanaya. Waad aragtaa ummadda siduu isugu hayo. Hadduu mas-uuliyad weyn qabtana inuu isku hayn karayaanu malaynayna. Muuse berigaa horena dadka annaga usoo jujuubna u baryeynay, Dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaayo, dhibaatadii ka dhex dhacday iyo mashaqadii ka taagnayd iyo qaraxyadii iyo weerarkii ka socday xisbigiisa dhexdiisa waa la ogaa. Ninkana waa ninka miimadaadsaanka ah dadka isku wada. Markaa Muuse waxaanu u garannay inuu nasto doorka kan. Wixii aan tala siinayana horaan u tiisiyey. Wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha madaxweynayaashii hore sharafta lahaa ee sidaa Daahir Riyaale inta loo yeedho war dalka tale laga weydiiyo, laakiin hogaamintii kumaanu garan. Waxaanu leenahay inaa ha ka nasto.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow, beeshaad ka soo jeedo 2017 dhiil bay la gashay madaxweyne Biixi, wax waxqabada uu qabtay ma jirto. 2024 beeshaadu go'aan bay soo saartay, musharax madaxweyne ayay isku raacday inay doorato Cabdiraxmaan Ciro. Wax dhiiloo ay la gashay oo bulshada u sheegi kartaan ma jiraa?
Horta Muuse, Habar Jeclo waa dadka la yaqaano, dantooda kamaba hadlaan, dan qaran bay ka hadlaan. Maxamed Ibraahim Cigaal berigaanu dooranaan waxaanu nidhi, war nimankaa Ciise Muuse mudday dagaal ku jireenoo way yare soo dhibaatoodeene, dekadda Berbere muddo 2 sanaa horta ha soo yare naf ceshadeene ku wareeji. Nimankaa Garxajis leeyahay abtiyadaana xoogaa qulubqulubaa reerkiina iyo iyaga kala gaadhay, muddana dhibaatay ku soo jireen. Ehelnimadii iyo walaalnimada soo noqota, wixii xilale aad cid ku raaligelinayso ku raaligeli. Maxamed Ibraahim anigu raggii baan ugu yaraa maalintaa la fadhiyo, wuxuu yidhi, war Habar Jeclo dantiina maxaa uga hadlay? Habar Jeclo danteeda kama hadasho. Muusena kulamaanu dhiilgelin, Cirana kumaanu dhiilgelin. Ciro waxaanu ka rabnaa Somaliland wanaagsan oo cadaalad iyo wanaag iyo horumar ugu shaqeeyo. Dhiilka aanu iibinayna ama Habar Jeclo gelaysaa kaa weeye, dhiil shakhsiya Muuse lama gelin, dhiil Habar Jecle dan umaanu gelin. Waxaanu la galay dhiil Somaliland oo dhan u dana uu isku wado odaytinima baanu la galnay.
Ugu dambeyn boqor, soo dhoweyntaadii kadib Hargeysa waxaad safar usoo baxday gobollada bariga Somaliland. Waxaa soo martay jiidaha ay degan yihiin ciidamada SSB. Dad badan oo reer Somaliland iyo dad badan oo weliba Soomaaliyeed safarkaaga waxay lahaayeen, boqorku muxuu uga jeedaa? Ma kicin buu wadaa? Muxuu ciidanka u marayaa? Bal u sheeg arrintaa aad adigu u maraysay jiidaha.
Horta waxay ahayd adkeynta nabadgelyada iyo adkeynta difaaca ayuu horta lambar one ka ahaa. Anigu dhaqan ahaana laygama baran colaad inaan ka dhawaajiyo mid dheer iyo mid dhowtoonna. Anigu nin nabadeed baan ahay, nabad baan dadka kala hadlayay. Inaan xumaan la samayn, la gaadayn, dadka la dilin, colaadi xal aanay keeni karin, wanaag mooyaane wax kale inaanay dadkan kala qaban ayaan ku wacyigelinayay. Ta labaad waxay tahay inaan u kuurgalo, maadaamaan muddo dheer ka maqnaa, ciidamada SSB wixii ka dhiman iyo wixii u qabsoomay iyo wixii lala qaban karo. Marka baahiyahoodiina waan soo ururiyey, tale waxaan siinayey ururin waxaan siin karayana waan ururiyey. Habar Jeclena waan u keenay baahi iyo meelihii wax lagala qaban lahaa. Habar Jeclena maanta waxay u diyaar garoobaysaa ciidamadaas sidii loo dhisi lahaa, sidii wax looga qaban lahaa iyo ciddii aanu la kaashan lahayn iyo xukuumadda Somaliland wixii aan uga baahanaba. Taaba labadaba waan ka shaqaynaynay. Ta labaad, dalka maadaama doorasho la gelayo, in loo diyaariyo dadka loo sheego doorashadii inay dhacayso, safar wacyigelin oo doorashana kama maqnayn. Marka inahaas iyo ina ku dhow dhow unbay ahayd wixii aan u wareeyey meesha.
Ugu dambeyn, fariinta u dirasa shacbiga reer Somaliland.
Shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa midnimo inay doorashada kaga gudbaan, dulqaad inay kaga gudbaan. Hadda waxa ugu waaweyn ee tartamaya waxa weeye saddex xisbi. Saddexdaa xisbi nin waliba ninkuu moodo. Annagu taladeedii Habar Jeclo ma rayo, kolley Jinac Duulaan baanu hadoc baanu u wada ridaynaa. Beelaha kale horta waxaan leenahay nagu daydo, halkaanu xal moodnay idina nala odorasoo nala eega baanu leenahay. Oo Ciro iyo xisbigiisa ayaanu isniibaa talada dalka maanta ka saari kara. Go'aamadii Habar Jeclana sidaasay ahaayeen. Ta labaad waxaan leeyahay dadka doorashadaynu gelayno doorasho aan isriixriix lahayn dalkeennu ma qaadi karo. Colaadda uu ku jiro iyo taa uu galay hareeraha kaga shidan mid ka badan ma qaadi karo. In loo tanaasulo madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaan leeyahay, haddaad soo baxdaanna waanu idinla shaqaynano, ballan Ilaahay weeye inaanu idinla shaqayno. Haddaad soo baxdaan oo cod heshaan, haddii laydinka helana, anugu haba tartaminaan idin odhan lahaa, haddii laydinka helana inaa hambalyaysaan oo wanaag ku hambalyaysaan baan idinkula talinayaa. Shacabkana waxaan leeyahay aynu u midowno sidii doorasho xor oo xalaal oo wanaagsan iyana ku dhici lahayd.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow, maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa la wareejinayay hadal aad kula hadlaysay suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo. Hadalkaas aad hore uga hadashay dadyoga qaar iminkay soo cusboonaynayaan. Adiga hadalkaasi maxaad kala socotaa arrinta?
Horta hadalkaasi hadal aan berigii shirkii Burco oo aanu sinay suldaanku go'aankii Habar Jeclo Aanu hadlaynay, uu isaguna si uga hadlay, intayada kalena aanu mowqif ka harsanayn baan ka hadlay. Suldaanku inuuna toosiyana xaq baanu leenahay, inaanu toosinana waa suldaankayga xaq baanu leenahay. Cala alcumuum markaan ka hadlo hadalkaasi, hadalaan iga soo baxay buu aniga ahaa meel ka dhaca. Ninka raggana waxa lagu yaqaanaa inuu yado arrinkaas waa ku khaldamay maalinta waana ku saxan. Arrin meel ka dhacaan suldaanka qaban bay ahayd, igana qaban. Waxaan ahaa suldaanka ragga ugu dhow ee suldaanka mar walba kaalmeeya ee la qabta talada la qabta ee hawlihiisoo dhan ka warhaya, gacan yaraa u ah, saaxiibada gaarkaa ah, adeerkay uu ahaayo aan ku tixgeliyo. Hadalkaasi hadal aan meelka qaban buu ahaa. Waana reer Suldaan Calina waan ka wada hadallo, waan ka raaligelin baan hore uga bixiyey. Suldaanka weli maanu kulmin, laakiinse raaligelintaydii way gaadhay. Iminkana dhakhtar buu ku maqan yahay. Arrinkaas wax ka qabiya ah ma jirto, hadal khalad noo dhexeeyena ma jirto. Suldaanku eedna ma leh, dadkiisana suldaanku dulqaad buu u leeyahay wixii kaga yimaada. Ragga iyaga la shaqaynaya salaadiinta ahayna bashar baanu naho, gefku mar waa dhacaa. Qoladan hadda nafiska siyaasadeed ka dhigaysay soo celcelinaysa sanadkii sanad ka hor kelmaddii qadafka ahayd ee aniga iga dhacday soo celcelinaya, war macna kuma jiraan baan leeyahay. Suldaan Cabdilaahi iyo qoyska reer Suldaan Calina dad caadifad lagu xoqo maahee, waa marjicii beelaha Habar Jeclo. Taasina intaasay iskaga eg tahay. Ku soo celiyo oo soo dhiga, anigana i dhibi mayso, reer Suldaan Cali iyo Suldaan Cabdilaahina ma dhibayso arrinkaasi. Idinkase waxaan leeyahay ragga ku muusanaabaya suldaan baa beri wax la yidhi, suldaanka 100 jeer haddaan wax nidhaahno carruurtiisii baanu waxba ka soo qaadi maayo. Anna waaba ka xaal bixiyey arrinkaas oo arrin dhammaaday buu ahaaye, xoqistiisa macna idin male baan leeyahay.